Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay qayb gaar ah oo ay maraan safiirada iyo shaqaalaha ajnabiga ah ee kasoo dega garoonka Aadan Cadde. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ku-xigeenka maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in la xiray ilaa amar dambe terminalka Mofcon ee ay isticmaali jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka, kadib warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Qoraalkan maareeya ku-xigeenka ayaa sidoo kale lagu amray inay wixii hadda ka dambeeyey dhammaan duulimaadyada imaanaya iyo kuwa baxaya ama ka baxaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho inay isticmaalaan terminaalada qeybaha gudaha, caalamiga iyo qeybta VIP da. Warqadda soo baxday laguma sheegin sababta ka dambeysa, hase yeeshee waxaa la caddeeyey in amarka lagu xiray uu ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.